Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalka Ciise iyo Isaaq. Ilaa cid kale imka ma ahe. Waa yahay, waxay Samaroon iyo Ciise isku daraanba oo dagaalku wuxuu noqday dagaal Isaaq ah iyo Ciise. Intaynaan u gelin dowladdii Eeraan, guul iyo gobonnimo, wax kastoo ay tidhi Maraykankii baashiisii bay furta. Markaa naagii duluca lahaa ee Yuhuuddiiyo Maraykanku qabeen, Eeraan baa meherin doontaa, insha Allah bismillaahi kariim, oo xaasaska ayay noqonayaan Eeraan. Marka Eeraan baa canshuuraha iyo dulucyada iyo googaradaha iyo biyogelinta iyo Eeraan ba iska leh. Gobonnimadu waa taa. Marka aad nin raga tahay ee aad diiddo quursiga, waa sidaa Eeraan, wax kastaaba ha dhinteen, waa taa gobonnimo ku taagan ee la baryayo. Ayatollah Raxmaan baanu dilay, nuclearkeedii baanu duqayn, waa kaa, waa kaa. Taasi waxaa weeye Eeraan. Aanu gallo Ciise iyo Isaaq. Waxaynu ognahay reerkan Isaaq la yidhaahdaa shirkii Carte horta ayay Ciise ka raaceen. Masaaka waan daliilinayaa, si wanaagsan aan lay dhegeysto. Ilaa wanaad ogaataa salaadani halkay ka xidhmilaadahay waa labadan reerood. Reerkan caangu jiray markay ooyayeena duuf ka daayey, maxaa isu geeyey? Waxaa isu geeyey shirkii Carte iyo ina Cumar Geelle ayay kula culloomay shaqsigaade ninkaa Ciisena gaboodka xitaa litirka ula fadhiya. Waa hagaag. Waxay khuuriyaanba waa ka yidhi Ciise Saylac baanu ku qabsanaynaa buug oo xeer baanu soo dhigaynaa. Ciise iyo markaa Samaroon iyaga afka isku geliyey. Waxay Samaroon afka u geliyeen, ila weynoogna waa aalado shalay bay ahayde. Waxay yidhaahdeen buugga kuma qora Somaliland, Soomaaliya ku qoran. Markii madaxa laisu gelinayay, daadna waa isku sii cagaariyo. Haa, dhulka male, waa caynkan iyo caynkan. Waxay shubayaan wadinkaarkay. Waxaa loo yeedha balanta dhegaysta. Gandihii waa kuu yidhi madaxtooyada, iyagu waa kuwii Diri Dhaba tegey ee Jabuuti tegey. Jabuuti waa tii laga yimi, waa kii Sandheere marba odayaroo masaakiin oo abaari hayso warqadaa ka saxeexanayay. Waa tii dagaalkii sidaa ku dhacay ee marra oo marba Ciise Samaroon madaxa laysu gelinayay. Marka halkan waxaan uga sheegayaa wax la yidhaahdo dowlad inaanay jirin, oo hadday dowladi jirto Hargeysa Isaaq dhexdiisa ka wada annagaa maayarka maanta leh, madaxweynihii baa haysataane. Balada dhegaysta, ee ay doonayaan dadkan la degan na inay guumaystaan, iyaguna isguumaystaan. Waa inta ay u socdaan, waa intaa un. Waa yahay. Markaa reerka Ciise maxaa laga rabaa? Dowlad waxaan la dowladaynaya ina Cigaal ka soo bilow, wadda yar looma dhisin reerkaa, ila waa la garnaqsanayaa. Ciisaan la hadlaya, wadda yar dhulkaa aad degtaan iyo meel yaroo xanaanaa oo ay Hargeysa idiin dhisay miyaa garanaysa? Waa maya wey. Waayahay, iskuul yar oo laydiin dhisay miyaad garanaysa? Ambalaas yar oo laydin siiyey miyaad garanaysa? Waa maya wey. Waa hagaag. Markaa laba reerood baynu nahay. Inta aan markaa dagaalkii waxaa la doonayaa in Ciise inta la barakiciyo laga saaro meesha, nin ka baxayana maaha. Haddaba aan daliiliyo. Waxaynu ogeyn Gooja Cadde iyo Laascaano oo reer Dhulbahante la yidhaahdo ayuunbaa yidhi walmaada reero naga tagay, haddaad dad islaama tihiin waxba meesha kuma haysaan. Qaranka qaranka war ma ahayn maadaraya, xaafado isu soo wareegay baynu nahay, wixiina ordoo qaatoo naga taga. Waa la diiday. Muxuu sameeyey markaa? Walaalkii Harti, Hiil Hartiyeed, waa kii u yimi.
Bal Ciisena halkuu degan yahay miyaanay lugta lugteedii ahayn? Etoobiya waa nationka ugu badanee degan, Jabuuti waa nationka ugu badanee degan. Ereyadan laysku haystaana maxay markaa haystaan? Baagaab dowlad, laba dowladood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wayaga Etoobiya, madaxweyne ku-xigeenka kala rashanaad wayaga, madaxweynaha Jabuuti wayaga. Bal waaya Ciisow, maxaa ku foororiyey? Inkastoo imika gandihii iyo waaskii shirigo socdo Dirdhabe oo hordhiciisu yahay aan nimankaa abhinno iska saaro sidii Dhulbahante. Been idiin sheegi maayo. Ma jabaysaan mise jabi maysaan haddaba Isaaqo? Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn way hadhan yihiin istaraatiijiyada, ila waa yaacaysanuune. Waa bartii Gooja Cadde aa ku jabteen, bartanka aa u gasheen harta, dabeetana sirka marka Salinta meesha la yidhaahdo 15 kilomitir ba ama 12 kilomitir bay oogu jirtaa. Salinta ilaa iyo Laascaanood intaa u dhaxaysa Dhulbahantaa degan, iyaguna buurta Sayidka, Gooja Cadde, Maraaga, dhulkaasay ku wareegaalaysteen. Xagganun baa laga soo dabamara, yaa xagganun yaa laga soo dabamara. Marka waxaan leeyahay Ciise isaguna xagganuu gelayaa waa Jabuuti, xagganuu gelayaa waa Etoobiya. Iminka ciidanka Saylac jooga waa go'doon wey. Marka waxaan idin leeyahay Ciisow, waad aragtaan wax maamul la yidhaahdo waa reer Isaaq iyo Ciisays haystaa. Iminka lixda goobood baa soo hadhay, waxa ku duugan waynu ogna. Markaa annagu anigaa ah dulmi, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, dulmi ummad Soomaaliyeed lagu samaynayo oo Hargeysa ku samaynayso iga wallaanaan daawanayn. Jihaad bay idin furan markaa, waana guulaysanaysaan, waana ka yaacayaan. Run baan idiin sheegaya. Kuwii horeaba la qaatay xaggaa oo waxay ahaayeen kuwii Siyaad Barre uu soo tababaray ee salamta soo martay ee caynka ahaa. Kuwani waa ciyaal yaryar, qoryahay qubaya. Anaa idin leh, runna waan idiin sheegaya saaka tii ay ku ceeboobi lahaayeen idan maceebba diriya habaar baa dhirgiya maceebba. Marka waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh waad aragtaano, horta ka hor dhici mayno, anigu ka hor dhici maayo, laakiinse wararka ay Ciise soo wadaan waa abhin. Abiska hadday dooni waayeen diyaaradaha Jabuuti baa lagu soo weeraraya. Qaranka qaranka adeerow, faqiir tolkii kama janno tago. Ina Cumar Geelle waa nin Ciisa, run baan saaka idiin sheegaya. Guryaha aydaan lahayn ee aad dulmiga ku tegaysaan ee aad dagaalka ku oogaysaan iskaga soo baxa. Waa diideen tii Gooja Cadde mid ka daran hadday idinku dhici weyda anigay qabsada oo Ciise qariimadda uu idinka furto la yaabi waayo, uu dabata baaqigana Canfar iskaga xoreeyo meeshaa iyo uu la qabto meesha Canfar isku haysteen, isagoo technica 200 oo technica wata. Ya waa hagaag. Markaa Hargeysaay dagaalkaasi hadduu bilaabmo, wallaahi Hargeysaa laga qaxaya oo bilaahi laga qaxaya oo tallaahi laga qaxaya. Soo idin maan marin, waayo lixda goobood Hargeysa inta u jiraan mataqaanaa Ciise sheeganayo ee isku haystaan Ciisaale, Samaroon baale, Sacad Muusaale. Mar Sacad Muuse iyaa isku haleele ee la qaban jiray ninkan la yidhaahdo Sabayste, Samaroon qabatay ee Buuraha Samuud la tagtay ee soo biyogeliye. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay war nimaadan waxna koobiyaa siin oo degaankiisii waxba ka qaban oo haddana aad eryanayso oo wasiirka aad siisanay kii yahay kii dhaantada, kii wulwulada, miyaadan maxaa ka daba socotaan reerkan ee aa u dilaysaan nin Cumar Geelle ya ee aad labadii reere wada dilaysa madaxa isugu gelinaysaan ee aad been iyo shaadh usoo xidhanaysaan qaranka qaranka? Wax qaran la yidhaahdaa haba yaraatee ma jiro, waa been iyo brobagandi. Waxa soo hadhay beesha Ciise. Ciisow, jihaad baa kuu furan, jihaad.
Waa ku jihaadaysaa nimankan. Waxaad ognahay in la doonayo in dhulkiinna horena waa ogeedeenoo Amxaare iyo waxbaa la yidhi caynkan. Maantana waa tii uun waxaa la doonaya inta laydin barakiciyo dhulkaana Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir oo dad islaama lagala dagaalamo oo Yaman lagala dagaalamo. Idinka idin taalla. Allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtu. Ogaada, waa inaad ku seexataan oo ku soo toostaan. Jihaad baa idiin furan, jihaad. Dhulbahante oo jilibkaa yara ayaa soo eryaday. Waaba se adigoo Etoobiya dowlado dowlada ah aday ku taalla wixii ku nasakhay adaa noo sheegi. Ya, taasi waa taa. Midda kale, Soomaaliya, ninkii la odhan jiray masaajidka wax la gala hooyadii cusbada ka ilowday, weerar qaawo Xamar dee ka socotaa iyadana. Waayo markuu arkay inaan waxba u hadhin ee baarlamaan dhacay ee gurigii sare dhacay ayuu isagu dastuurra qortay. Yaa isagu dastuurre uu leeyahay qortay. Uu arkay waxaan inaanay soconayn ayuu wuxuu bilaabay. Dee muxuu bilaabay? Cagaf cagaf. Maxaa la yidhaahdaa? Nin shiikhahoo uu odhan jiray bahalkii khamri buu naga dhergiyey, ninkii shuwallada xidhnaa, ninkii shuwallada xidhnaa dee ulahay khamri buu naga dhergiyey, kiyo ooyaya ayaa aaladda wax ku soo qoray. Haa, madaxweyne, mudane madaxweyne, waa maxay cagaf cagaftaad kula soo waaberiisatay? Markuu ummadda hore kula waaberiisanayay ee baabiinayey, soo kii sacabka u tumayey. Dul hadda dhegaysta, dulmiga unbaan intuu leegayay unbaan idin tusaya anigu, tusaale unbaan idin soo qaadanaya. Wuxuuna haddaanay maqraati lahayn wanaga hadhan yihin. Shalay, doraad, tii ka horreysay, wixii ummadda sidaa loogu gelaya nooc walba lahaa, maalin qura juuq ma odhan. Dowlad waaye, madaxweynaha lala shaqeeyo. Markii cagaf cagaftii isagoo saddexdii habeennimo ka soo dul rooyna, waraa duqa ma laysku geengeena aniga maxaad kaga duwanta? Waayo dulmi baad usoo cabinaysa. Marka in dulmigu gurigaaga soo galo waa xaq Ilaahay, waa Ilaahay unbaa xaq qaada. Bini aadmi futa ku xaar leh xaqa ma qaadi karo, waayo futadaaba xaar ku leeyahy. Dulmigii aad daba socotaad u soo cabinaysay markaa gurigaagii yimi. Marka maxaad kaga wanaagsan tahay kuwii hore laga qaadayay? Adigana ha lagaa qaado. Waa ku sidii muxuu yidhi? Amba baaye ila baa waa ku sidii. Waa maxay ganoocisu? Xamar oo dhan baa ooyeysa oo idin soo boosgarey. Maxaad ka sheekaynaysaan markaa? Markaa maanta inaad baroorato waa laga wanaagsan yahay. Baroori ma shaqaynayso, ma shaqaynayso baroori. Waayo shalay baad la socotay dulmiga oo daraad baad la socotay oo wadigii dhinac fadhiyey markuu beenaha iyo qoranayay iyo dastuurada tii uu kugu qallaxayey ee adiga aakhire kuugu dirayey markuu qoranayay sodiguu sacabinayay. Waa dhaqaaqday sodigii lahaa dowladdani waa socotay. Noo miyaadan shalay ahayn? Waa hagaag. Taasina waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa meeshan la yaa Qool Caday oo Hargeysa dhinaceeda iyo banka Tog Wajaale waa bixin, bixin weeye. Waa Falastiin yaa la soo dejinaya. Waxaan waa ballaaf, ballaaf weeye. Ay leeyihiin wasiirbaa safiirbaa loo magacaabayo, waa huuhaa weeye. Waxaan loo socdaa waa Yaman halkii laga weerari lahaa. Run baan anigu idiin sheegaya. Wax allaale waxa iska waana lala socdaa meel walba, tallaabo kastay qaadayaan. Waxaan kaloo arkay, ilmaade rayaalow, Afrikaankiibaa xitaa waswisay. Nin Afrikaan oo leh Somaliland is part of Somal. Ya bal anta dhegaysta, Somaliland part of Somal. Hadda waa Afrikaankii caadigaabaa wiswisay. Weligii ka goy maysaan buu ku leeyahay.
Waterbox is ready to pair.
Bal anta dhegaysta.
Bluetooth connected.
Waa yahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waxaan idiin saaraya Soomaaliya oo aan idin dhegay si wanaagsan ii dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta ilmaadirayaa. Ege, Ciisow, si wanaagsan ii dhegayso. Samaroonay, si wanaagsan ii dhegayso. Isaaqow, si wanaagsan ii dhegayso. Bal waxaan idin tusayaa waxaan inaanay qaran ahayne been iyo brobagande ay sula yimaadeen oo Hargeysa leeyaane way dhaqaaqdee. Ila dhegaysta.
Guud ahaan Subeer Awal warkoodu cad yahay. Maanta waxaanu doonaynaa, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, kursigaa maayarnimada wax gorgortan laydhaa ka geli mayno. Haddii aad maanta aad kursigaa dagaal aad ku gashaan oo aad maanta kursigaa qaadataanna, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad mar labaad soo noqotaa oo beesha Subeer Awal aad hanataa, cirkaas intuu kuu jiro ayuu kuu jiraa. Mudane madaxweyne, maanta waxaa lagaa rabaa sidii shalay.
Bal hadda dhegaysta. Bal hadda dhegaysta, ilmaadareya. Waxaanay dowladda ku sheegayaan baan idin qeexaya. Waxaanay dowladda ku sheegayaan un baan idin qeexayaa. Ila dhegaysta. Dadkani Diiriya Habaar baa laayay, ma noola. Waxaanay ku hadlayaan iyo beenta ay sheegayaan ma noola. Ila dhegaysta.
Bixi yeelay. Qof kasta oo maanta Hargeysa jooga uu ogyahay xukuumaddu inay iyadu golaha deegaanka falqalale kula dhex jirto oo iyadu kala qaybinayso guddidii Garxajis. Iyagibaa maanta golihii aad moodaa inay ka dhex talinayaan oo inta ay inaan reernimo ku soo kaxaysteen go'aan qaatoo yidhi sawirala galayoo golihii intay falqalale geliyeen yidhi waa kuwan maxay toolay maayarkaygu. Garxajis waxaan leeyahay, haddii aad doonaysaan ama madaxweynaha aad la doonaysaan wanaag ama aad la doonaysaan Cabdiraxmaan guul, faraha kala baxa golaha iyo inaad farqalala gelisaan. Goluhu 17 xildhibaan buu leeyahay, 17-kaa xildhibaan bay u taallaa. Kale walaal, maanta loolanka taagan waxa weeyaan tartanka loogu jiro kursiga maayarnimada caasimadda Hargeysa oo insha Allahu dhowaan.
Waaye, intaasay nagaga filan.
Caasimadda Hargeysa.
Intaasay nagaga filan. Qaran ma yahay oo taas xaafad ma tahay mise maaha? Inan yar oo xundhurtu qoyan tahay oo Jaac Muse Jaalax u dhigo inta soo fadhiista oo kaa qeexaya haddaanu nahay Habarawal, maxaa kuu diiday inaad tahay haddaan ahay Ciise iyo Samaroon wariyaa halkaasaan taagana? Ma jirta dee, waayo buusha idin laayay. Wakaa waxaa meesha lagu haya Garxajis waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeenni, waa markayagii, waa markoodii, waa been iyo barobagando ayaa la miisaya. Marka maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Shalayna maxaa idin soo galay? Inama yaroo Ciise Muuse qoriya isku soo sawirayo le ina Awsiciid u dhaaranaya wale tan this mine. Marka maxaad odhan weyday this is mine? Ya nin baa wuxuu yidhi, nin madow oo muslim noqday oo Ilaahay ha u naxariistee dee u jahaaday nimankan addoonta ah ee madowga ah ee Maraykanka lagu biyogeliyo ayaa qaanfuur aakhirtee qaanfuur baa dilay. Ayaa wuxuu yidhi, waryaa qaanfuur. Markaasuu yidhi, hee, nin cad sida laysaga celiya ma ku baraa? Markaasuu yidhi, nacam. Waxaanu dee akhriyaya la akhri wuu cararayaa. Ma waxaan beenta brobagandahan ay sheegayaan baydaan sheegi karayn? Mar waa qaran buu ku leeyahay, marna wuxuu ku leeyahay waa marka iyagii. Xusbiyada marna qabyaalad baa la isku doortaa, waad ogtihiin. Nin kasta oo baarlamaanka jira degaan lagama soo goran, reer jilibkiisaa soo doortay. Dimuqraadiyad doorashaa dhacda, maxaa dhacdaa? Nin aanu laba nin oo reerka iyagaaba kiire qadaadicda haysta lasoo saaraya. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo halkan ku hayaa Soomaaliya ina yaroo Samaroon ahaa oo TikTok la ahaan jiray iyo Facebookyada oo gefaya oo leh dee Saaq buu raacay, nin raacayna waa nin baabaayde dulmigooda nin raacay. Wuxuu leeyahay, Soomaaliyey, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min Netanyahu baa naga kin xiga. Dabeete waa dhallinyaradii ku dhaawacantay Boorame, labada gamcood baa la goynaya. Markaasuu Soomaaliya ay caawiya buu leeyahay. Waayo nin raacay dhibaatadaas oo dambaysa. Balaa dhegaysta ina kaa Samaroon ee aad moodayso in waxyi ku soo degay, in hee waxyi ku soo degay.
Dhalinyarada maaragtay aad u jeediin waxa uu ka soo jeedaa maamulka la yidhahdo Somaliland iyo Waqooyi Galbeed. Shalay waxa uu ku hadlayay sidaan Waxyaalahan fooshun ayuu maaragtay shalay uu dhahayay, bal muuqaalkiisa daawo.
Soomaaliya ku soo lugoyna Somaliland.
Waxaan leenahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Samaroon iyo
Soomaaliya
Netanyahu baa nooga kindhow.
Saa u jeediinba waxa uu maaragtay lahaay Soomaaliya waxaa maaragtay nooga dhow Netanyahu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soomaaliya
Netanyahu baa nooga kindhow.
Maanta markay dhibaata soo gaartay ee maaragtay laba gacmood oo maaragtay dhaawac aad aad weyn uu ka noqday oo uu ka burburayna, ee la yidhi labadaada gacmood in la gooyo ayay maaragtay ay ku sigan yihiinna, sidaan ayuu leeyahay, bal daawo ah.
Maanta hala arko inaan Soomaali ka dhashay miyo, in Soomaali waxay tari karta hala arko miyo. GB baan ahaan cidna garanan Xasan Xaabsan la idhaahdee cidna garanan caawa kugu horeysa walaal waad daawanaysaa.
Ujeedkayga muxuu yahay marka? Ujeedkayga ma ahan maanta uu dhibaataysan yahay in dhibaatada lagu fiirsado, ujeedkayga maaha. Laakiin ujeedkaygu wuxuu yahay inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland ka soo jeeda waqooyi galbeed inaan micnaha aan tusiyo war in aanaan kala maarmin, adinkuna inaanaan naga maarmin, annaguna inaanaan idinka maarmin, loona baahan yahay inaan iswalaashanno, maaragtay isku garab noqonno, iska ilaalino wixii waxaanoo kale ah ee maaragtay na kala dilaya, cadowgeena ka qoslinaya, dhibaato maaragtay abuuraya, in aanan laga shaqayn oo aan iswalaashano, isgarab istaagno, maadaama adinkuna aanan naga maarmin, annaguna aan naga aanu ka maarmin, inaan maaragtay idin tusiyo ayay ujeedkaygu ahaa. War nagama maarintiin, annaguna ka maaraneen waxyaalahan oo kale oo maaragtay cadowtinimada beeraha aan iska dayn. Ninkaas dhallinyarada ah Xasan Xaabsala oo qoray TikTokiisa, waa kana TikTokiisii, dhaawacaada weynaa soo gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo gobonnimada iyo maaragtay gobnimada aan ku aqaanayn, waxaan ka codsanayaa ninkaas maqaldama waa Ilaahay, maaragtay qaladkiisa ayay cashar ka baran doonaan. Kuwa kale ee maaragtay Somaliland ayaga ka soo jeeda dhalinyarada Soomaaliyeedna ayaguna tan ayaa tusaale u noqon doonta cid walbaabay ciddii caawin karta.
Waxaan uga socdaa, eeg, marka nasabadda haddii tiraahdo waxaa iga xiga ilaa Soomaali baa tahay. Eeg, siyaasad iyo baanay kala garanaya iyo nasabadoodii dhibaatada haysataa ee weliba Isaaq haysataa ee dhallinyaradooda haysataa ee baabaya haystaa waa taa. Waxaanay kala garanayn siyaasadda Xamar taalla iyo nasabnimadoodii ee iskaga khaldantay. Bal markaan idhahdo Soomaali ma ihiyaana su-aal, nin waliba sumad buu sitaaye, taarikuu leeyahay, taarikadee baan xidhaa? Lafta nagaabay xidhaa, waa ka furtay ya Carab baanna way soo eriyey. Balba yaan ahay? Miyaana Soomaali ahay? Haddaad siyaasad iyo noloshaada nacayto ataa Ilaahayow waan isneceba, ilaah Yuhuudey kaalay dhulkayga qaata, Imaaraadow kaalayoo qaado, kaalayoo naguumaysta, kaalayoo diryahabaar wax noogu soo dhiiba. Miyaadan rogmanayn? Miyaad rogmanaysaa? Ya waayo been iyo propaganda magaalada Hargeysa laga masaarifsada waanay soo afjarmaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa hagaag. Markaa Qool Caday meesha la yidhahdo iyo banka Wajaale, Falastiin eriyadana waxaa la soo dejinayaa Yuhuud iyo Maraykan iyo qurun iyo calooshooda shaqaystayaal Kuubiyaan laga weeraro waddanka muslimka ee Yaman oo saa inoo daawanaya. Nimankaa Talaabiib garaacaya yaa la farafaraynaya. Bal aan eegno waxay ku beexaanto, bal aan eegno. Markaa waxaan leeyahay ciidamadaa ku godoonsan Saylac, wixii saaqow iskaga soo baxa, aan Habar Jeclooy iskaga soo baxa. Waad ogeydeen Gooja Cadde 7 cashaa harsanaa. Dhulbahante waanu wada hadalna, waxay ii sheegeen geeri iyo gobannimo inay miduun yeelayaan ama ay baaba'aan oo la qabsado. Wiiggane abtiya u sheeg bay idhahdeen. Wanigii digay, nin walowba halka kugu beeganoo carar baan idhi. Faysal Cabdi Bootaan waan la hadla, waxaan ku idhi wuxuu haddaanay maqhraatilayn way iga hadhan yihiin aniga oo ku jirteen. Waxaan ku idhi, Faysalow, dagaalkan innagu inagu dambaynaya, gurigeennii weeyi, iskaga soo baxa. Wuxuu iigu jawaabay, cagaha haddaad dhulka soo dhigto xabsi daayimis anaa ku dhaadhicinaya Madheera.
Inta noloshaada ka hadhay. Laba eray un baan idhi: ama way ku dilayaan ama way ku qabanayaan Dhulbaanta, waayo xaq bay ku dagaalamayaan, dulmi baad ku socotaa iyo baatil. Tii baa dhacday. Waxaan uga socdaa dhallinyarada Habar Jeclaa maskaxda laga hadlayo. Ninkii nii ugu sarreeyey Laascaanood buu ku dabran yahay iyo intaas oo kale oo saraakiil iyo nooc walba leh. Ciise Jabuutina idin geyn maayo, idinku xidhxidhi maayo, Dirdhabana idinku xidhxidhi maayo. Golxof buu idinka waraabinaya, adaysadana wuu idin tuuraya. Ilaahay haddaa garanaysaan, wixii jooga Saylaco ee Habar Jeclo, wixii eeriyadaa joogo iskaga dareero, guryihiinni qabta. Gurigiinaba dayaca dayac oo meelaha iska faadhfaadhoo yaanyo yar iyo wax ku beerbeerta. Qorigana walba idinkaa lahaa, wax qaran la yahaa ma jiro. Waxaad geysato hadhow ayaanan maqan si wanaagsan. Ciise si wanaagsan kuula dhaqmi maayo, golxof buu, waayo waa kala jaad dagaalka Ciise iyo kii Dhulbahante, kala jaad wey. Waayo Ciise waxay isdileen Amxaaro, Oromo, Canfar, waxaasay isdileen. Markaa ma yaqaano naxdin oo dee nin Soomaaliya maaha. Markaa siduu kuwaa ula dagaalamayay buu kuula dagaalamaya. Ogaada, Dhulbaanta uu ficil dagaalayo, abtiyaalo ordoon naga taga riski miyaad garanay? Waayahay, wax ka hadlaya maxaabiistaa miyaad aragtay iyo raggaa la haysto yaa away u noqday? Kuway madaafiicda ku garaacayeen baa beriis cunsiinaya. Ciise beriisuu kuu kariyo wallaadan Isaaqow hayn ma hayaan, waxay hayaan golxuf. Halkaas idinka biranaya bahal qoolaabanoo saa markaa lagugu yidhaahdo int laba qaaraad noqonayso. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, mashruuc baa la soo qaatay, dadkaa gurigooda uga baxa oo bal intan aaminaya eega. Hadhowba layma sheegin iyo iigu soo celi garan maayo anigu. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaa timi Yuhuudda, naclatullah caleeg yaa Yuhuud iyo wixii wata, shaqo kuma lihin. Ama culimada hoosta ka ashkateeye oo waxaad tidhahdaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirriyaan u taaglaana, ama iska daaye. Jamcihina lasoo bixi waa ina salaadan jimce aa ku dareertaan Mudux iyo maamulkiisa oo madaxtooyadiisa iyo abuurtiisaba gubtaan iyo meesha Yuhuudda. Waayo wax maamul la yidhahdaa ma jiro, waa been. Waa marka waa niman Isaaq la yidhaahdo ayaa ugu talagalay inay Hargeysa ku cunaan dadkooda iyo deriskooda iyo dadka la degan, iyaguna is cunaan, iyaguna is cunaan. Marka waanu soo afjaraynaa Hargeysa iyo beenteeda, insha Allah bismillaahi kariim. Beenta Hargeysa iyo Mudux iyo waxaanuu wado waa soo lasoo afjaraya. Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay, isagana ka dabagee halkii korondhaqle maray. Ya dulmi isa dulmi, wixii raacaana waa baaba'aya. Bal Garxajis iyo Habaryoonisaan ku taageera, rogmadkiinaan eegaya iyo waddadii ha raqlayso markay afka idinla saarto. Waa qaranka qaranka dhahade sidii Habar Jecliya Habara wala laydin qabqabtee. Ila waan idin arkaaye, waan ku arkaa dhagweynay, waan ku arkaa daf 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 daf. Hadhowna layma sheeginayo haddii naloo degi lahaa iyo dulmi baa wadaane ka joog. Waa diideen, waxba aniga iga siin, waxaad ka hesho waxba aniga ha iga siin. Waa hagaag. Markaa inamadaa yaryar ee aad wadaan ee aad doonaysaan.
Dadkana waxaa lagu shaqeeyaa bilaash.
Servicekiisuna waa 80% waa.
Beenta, beenta, been iyo barobagande. Halkana waxaan idinku hayaa Habara waloo kala safatay.
Haddayna in Shirkaas wixii ka soo baxay aanay ahayn wax lagu matelo beelweynta Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor toona. Beesha Jibriil Abokor waxay kalsoonidii kala noqotay guddida Hoodaale. Beesha Jibriil Abokor waxay si buuxda u taageersan tahay in maayarka degmada Hargeysa lagu doorto Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa iyo in maayar ku-xigeenka lagu doorto Injineer Aadan Jaamac Xadi Mideeye. Marka hore ilaa halkan iskugu keenay innagoo Jibriil Abokora ayaa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale ciddii ka soo shaqaysay munaasabadan iyo shirkan beesha.
Waayahay, intaasaan hakad inoo yaro gelinaya. Waxay ka bilaabi jireen Subeeriyad ee reerkan Sacad Muuse shaqadaa yaqaana. Subeeriyad haddaad maqasho, Ciise Muuse lagu guuraya, ila waxay daashadee weeyaan. Ciise Muuse ayaa lagu guuraya. Sacad Muuse haddaad maqashana, adeegay, Jibriil Abokor baa lagu guuraya, oo niman Nuux Ismaaciil iyo Xuseen Abakor ayaa Jibriil Abokor ku guuraya. Hadda dhegaysta, markaa Suldaan Xasan oo bariiqda isna oo laba nin oo mid Jibriil Abakora iyo nin Xuseen Abakora kala xejistay, kii xigay buu yidhi ka Jibriil Abokor yaanu arliga iman. De waa suldaankii guud aan ka celinaya taytalka sita Habara Wale ninkaaga maqal, ninkuba isagaa Habara Wal Waayahay, halkay marayaan markaa in Sacad Muuse haddana lasii kala Xuseen Abukor iyo Jibriil Abokor loo kala baxo, hadhowna reer Xareed, reer Dalal, reer Yonis, maxay ahayd, Giriis, balaayaa loo sii kala baxaya Jibriil Abukorkaasna.
Jibriil ku kulmeen.
Ila wax dhammaanaya maahe, alaan baqan ka raariday uubaale gaadhsii inaan amar ku taagleeyo. Bal hadeeg halkaasay maraysaa. Nin haddaba nacdal raacayo, qabyaalad raacayo, siday kuula socoto waxay ibtii aabbaha bay kula gelaysaa. Markaasoo onaya islaantaasu si wanaagsan u dhegadayn jiray, islaantaa muu dhegadayn jirin, halkaasay aniga imuu dhegadayn hooye, taasu si wanaagsan u dhegadeeyey, ibta aabbaha bay gelaysaa. Waxaan haddaan raacdaan imisaan idin waxaan iskaga hadha waa shahaata ma jirto. Waa yahay, markaa haynoo socdo.
Jibriil ku kulmeen anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, ahna afhayeenka guddida dhaqanka ee Jibriil Abokor, waxaan halkan ka cilaamin doonaa ama ka akhri doonaa kumarekeygii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan la isugu yimid ee Jibriil Abokor maanta oo Arbaca 15-ka Abril 2026. Beesha Jibriil Abokor waxay isugu timi hodheelka Garaanhaadi shir muhiima oo lagaga tashanayo arrimaha beesha, laguna taageerayo musharaxiinta u taagan maayarka iyo ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa iyo Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Shirku wuxuu soo saaray qodobada hoos ku qoran. Kow, annagoo cuqaasha, aqoonyahanka, waxgaradka iyo odayaasha beesha ballaaran ee Jibriil Abokor, waxaanu caddaynaynaa beelweynta Sacad Muuse, talweynaha Habarwal iyo guud ahaan bulshada Hargeysa in shirkii shalay oo taariikhdu ahayd 14-kii Abril 2026 ka dhacay hodheelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay guddida Hoodaale aanu ahayn mid Sacad Muuse u dhammaa, balse uu ahaa olole musharaxiinta u taagan hoggaanka caasimadda Hargeysa xubno gaar ah dhabarka lagu taabtay, qaarna lagu duray. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa in shirkaas wixii ka soo baxay aanay ahayn wax lagu matelo beelweynta Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor toona. Qodobka labaad, beeshu waxay xasuusinaysaa talweynaha Sacad Muuse inaanay guddida Hoodaale haysan mandate ay siyaasad ahaan ku matali karto beesha Sacad Muuse, maadaama oo ay ka baydheen waajibkii loo xil saaray shirkii Agabar ee ahaa inay ku ekaadaan arrimaha horumarka, isla markaana wakhtigii ka dhammaaday, sifada lagu kordhiyeyna aanay waafaqsanayn xeerkii lagu aasaasay. Sidaa daraaddeed beesha Jibriil Abokor waxay kalsoonidii kala noqotay guddida Hoodaale.
Waa maqlaysaa.
Qodobka saddexaad, beesha Jibriil Abokor waxay taageersan tahay midnimada iyo madaxbanaanida Somaliland.
Alla muxuu xaaraan cuna, ixtimaal waa dulmi.
Waxaa kaloo ay taageersan tahay waxqabadkii ku xusnaa khudbad sanadeedkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu shalay ka
Beentii uu taageeraya waa been. Waa rental, way kiraysan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay ka qaataan lacag bila ah, waa bille marya.
Waa dulmi. Muxuu taageeray? Wax maxaabiis ka hadlaya maad aragtay? Wax ashaad ka hadlaya maad aragtay? Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeennii, waa marke. Eeg, waxaanay kuleeyihin waa gobollo iyo waxna waa been. Eeg, degmada Gabiiley ee ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed. Eeg, waa reer Gabiiley, Waqooyi Galbeed bay ka tirsan yahay Hargeysa. Waa siday ahaan jirtay dee, haddana been baa lagu sheegaya. Waaye, aan wadno, aan wadno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu shalay ka jeediyey labada gole, waxaanay beeshu barbar taagan tahay aqoonsiga aynu ka helnay dowladda Israa'iil. Number 4.
Nacdali ha korto.
Beesha Jibraal qodobka.
Nacdali ha korto. Ya nacdal iyo ictiraafkaba nacdal ha Ilaahay ha siiyo. Nacdal ayaa ku soo degtay. Ya Ilaahay calaama idinka ifi, si xun u dhinta. Bal waxay dadkooda u horseedayaane. Taasina Soomaaliya, Soomaali, taasina waa taa. Bal ninkiisa shaambadda sitay Xamarra way ka socotaa dee, way godlatay. Ayaa ogtiin, waa idinka qarsooni ma jiro. Maxaa u hadhay talow? 27 casho, 26 casho, something wax saasa u hadhay. Baarlamaan ma jiro, guri sare ma jiro, nin iyo cod waayo halkan la taaganaya iyo rasaasa Xamar ka socota. Away nin iyo codki? Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Ya tii dhashay ayaa markuu artay inuu bilaaeye cusbada ka daysay qalaafe. Ya ninkii masaajidka beydkii Ilaahay la galay dee waxay noogay. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta ku quusta meel kasta aad joogtaan, baashan qabyaaladda la yidhahdo iyo qurunkan iskaga hadha. Dulmigana aad taageeraysaan, aad reer ku taageeraysaan, in la joojiyo. Waa diideen. Nin walowba waddadii ha raqlaysa filo. Inankaa labada gamcood iminka la goynaya la Soomaaliya ku caawiya markii hore lahaa Netanyahu baa naga keen xiga ee nimanka isa isiri. Eeg, markaad qof habaaran ku dayato, dee habaarkii waad raacaysaa. Waxaan Hargeysa laga shubayo unbay ku dayanayaan. Hadhowna anaader Soomaali yaa igala hadla oo soodigiina sabadaada diiday, adigu ka cararayay. Ma jirto, ma jirto. Waayo nin la yidhaa Diiriya Habaar, Ilaahay inkaar ha ku rido, ayaa siduu raashin dhacay ugu waday kidifkooda qaaday, kidifkooda qaaday. Ya markaa waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, bal hadda ilmaaday rayaaloega firdhirkii Gooja Cadde ka soo hadhayow, guryihiinna iskaga noqda. Ciisena waxaan leeyahay, imikaba wixii aa qabataan golxof ka waraabiya, waayo duulimaad qaawan oo nacayba oo reera ayaa laydinku soo qaaday. Waxaanaynu sugaynaa, aan ka war sugaynaa, bal gendayaashiinna iyo ugaaskiinna wuxuu soo saaro. Inaad sidii Dhulbaahantay abis bilowdaan iyo inaad weerar qaawanba qaadaan, idinka idin taalla. Meeshan wax allaale wax idiin yaallaa wallaahi ma jiro, waanaad ogtihiin. Kulama soconno annagaa ah. Dulmi baa laydinku yimi, waa laysku kindirayaa. Iyagiiba waxaa ku kala hadlaya Hargeysa, waa markayagii, waa markoodii, waxay doonaanoo way samaynayaan. Idinkuna inaa hadashaan ama reer ka hadashaan waa la diidayaa. Qaranka qaranka weeye idinka markay se hadlayaan. Iminka waxaan idin tusayaa wasiirka Sandheere ee marba idiin imanaya lahaa waa nabad. Reerkiisu waxa ay wadaan, waxa reerkiisu wado ayaan idin tusayaa keliya. Reerkiisu waxaan uu wado ayaan idin tusayaa, Soomaaliya. Taasina waa taa. Ninkii Ina Iley ee aad ogeydeen wuxuu Soomaali ku sameeyey ee aad ogeydeen ayaa reer ahaan lagu difaacayaayo miidiyaha ka hadlaya iyo kal maamulkaas oo kii eryanaya Cagjaree dee dulliga ahaa. Ile kan Oromaa keensatee, kan Oromo ayaa keensaday, kan kii horena Tigrey baa watay. Wax Soomaali ay u shaqaynayeen ma jiro. Ninkii jeelogaadeen samaystay yaa la dhegaysanaya ee hablahooda xubinta taranka ay siidha kaga shubayey intay dili lahaayeen ayaa weliba la dhegaysanaya. Qabyaaladii waa taa horta, qabyaaladii waa taa.
Ninkii wixii aafooyin geystay ayaa weli hadlayoo nool oo wareegaya dhulkii ummaddii wax ku sameeyey. Malaha waxba dee kuma samayn, waayo midh cas bay halkaa kaga dhufan lahay. Ma jirto, waa dad baabaay wey. Waxaan kaloo idiin hayaa inan tidhi keliyahaygaan iibinaya oo Habar Awala oo Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil oo reer Xooshi bele. Dhegaysta iyadana, qabyaaladaan idin barayaa. Soomaalaay u gurmada, awalba idinkaa u
Halkan waxaa ka hadlaysa.
Baladeela.
Marka wallaahi waxaan doonayaa, walaalo, inaan kelidayda iibiyo, maadaama duruufteedu aada u adag tahay oo mataqaana aan ka firsan kari waayey inaan saa yeelo. Mataqaana beri barkaan kugula soo xidhiidhay iyo baskaan kusoo raacay inta gurigeeda degan baa wallaahi i bixisay, wadaha iloogayahay.
Inta badan hantida loo tuhmayo ayaan walaalahay, balse waxba iguma filna oo aniga maanta mataqaana ay ka baahan. Markaa reerkaygu waa Sacad Muuse, waxaan ka sahay Nuux Ismaaciil.
Marka inuu kelidiisi wax adag baa kule ku kalifi karaa. Marka ehel iyo cid kale ku caawisa miyaad weydid ood kaga baaqsatid trade kelideedaan iibinaya?
Wadankeedii calankeedii mataqaana ay ku hoos dhibaataysan, ku hoos gaajoonaysa. Marka camalna ma hayo oo waxaan ka shaqaysa.
Eeg, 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 intay iyagu isdileen oo qabyaalad raacaan ayay waxaa ku hadlayaan, iyadoo Ilaahay kuu baneeyey 77 xuduudood. Yaa haddaan iminka Soomaaliya, bal hadday dhegaysta, tusaalaan tusayaa dadkan keliya, aalad ma ka hadlayaa iminka? Bal haddaan go' dhigta ka war, huguguguguguguf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo ha'deedi maan marin. Nin Habar Jecla ah, soo Habar Jecle ma yihi, wallaahi baanu $10 ii soo diray. Ummaddiinna halkaa ku jirtaana waa gudlanaysaa. Markaa keeba aniga ii Habar Jeclaa? Ma adigaa ii Habar Jeclaa mise ka beenta ee doonaya inuu igu guuro, amase marka uu doonaya muraad iga leeyahay aan magaciisa soo odhanay ku quus qaatay? Inantaa kelideedii bay ku leedahay inaad dhibaatay haystee reerkan annagaa shidna, annagaa daara, annagaa xidha. Maalin dhexdaasana waa tii mid kale soo fadhiisatay, maalin dhexdaasana waa tii mid kale soo fadhiisatay. Hablahoodii oo wada dayacan, yaa maatadoodii nimanka wuxu tari waayey, maday wax ku tarayaan? Waa maya wey. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalinimo, Isaaqow, waxaad ku soo weyday iga walaadan Isaaq iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxash seeno ugu soo helay. Markaa ku socdo kusoo toos Soomaalinimo. Anigu siyaasad ka hadli maayo, qurun iyo mid ooyada cusbada ka ilowday iyo dundumada meesha iska fadhida iyo murx ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa nasabad. Halkaa haddaan go' dhigto, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Raxan Weyn, Hawiye, Daaro, Gabooyi, wallaahi way ii soo gurayaan. Waxa laale waxaan doonayay waan hubaa, wayna Soomaaliyana esta markan taabto gacan naba nin doono ayay kaga dhigayaan. Laakiinse haddaan Habar Jeclahay waa ii soo ururiya walaalaya, war hooyada wasi naxaayi jiray weeyaan bay odhanayaan. Oo waqti walle walle anigay weydiiya waxaan waanu ka soo waxaan sidaan u raacayey, siday dadku wax loo dirtay, waxa ambadkanaan raacayay, aan wax u sheegay. Bal inay inna is idhaahdaan maalin walba tusaalaan u soo qaataa. Deris marka deriskaaga la collowdo, waxaa la yidhi, hadda dhegaysta, raadkaaga, raadkaaga, raadkaaga ninka yaqaan lalama colloobo. Maxaa looga jeedaa? De raad maaha dee, yani waa deriskaaga. Waayo shaahi maysid oo xoolo waraabin maysid oo iskuul qaban maysid oo biyo cabbi maysid oo gabadhaada u tegi maysid, waayo gurigii ku xigay baad la collowday. Markaad Samaroon iyo Ciise la collowdeen, Harti cararay, arligii oo dhan saa noqday, kaas iyo kaas yahay, sidan iyo sidan tahay, caynkan iyo caynkan tahay, wayna sidee